Waxa weeyaan dabaday kasoo wadaan, raggoodii baa u hiilinaya, naagahoodii baa u hiilinaya, habarba qof baa iska celin weyday. Anigu sixir iskama celin karo, yaa anigu sixir iskama celin karo, runtaa idiin sheegaya. Aniga of course aniga wixii dulmaya halkaanaan keenaya, yaa aniga wixii dulmaya halkaanaan keenaya. Anigu waxaan Ilaahay baan waxaan markhaati gashadaa. Qof Ilaahay markhaati gashadayna, hadduu been ku markhaati gashadana, Ilaahay wuxuu awoodaa barta uu fadhiyo inuu uga soo saaro. Yaa bartuu fadhiyo inuu uga soo saaro masuubadu Ilaahay awoodaa. Somaada garan? Laakiin aniga dulmi ha igu hiilinina. Laakiin dulmiga dadka ugu hiilinaya, dulmiga dadka ugu hiilinaya naagtaas ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Ayagay u taallaa. Aniga alxamdulilah.
Salaama kuwiin Kurdahab kuwiinay naagta hal kelmad ma oran karaa?
Wax walbaa dhihi kartaa.
Suhayba.
10. Suhayba
Waxaan ku leeyahay cajuusa Suhayba Hargeysa.
Suhayba Aa, ku soco qurxey.
Cajuusal qaabiriinay, waxaa tidhi kuwiin bay caruurteeda dilayaan baa tidhi. Waran jilli labada lugood hoostooda, dhagaha iyo indhaha, sanka, afka, siilkaaga qarmuun, labada kilaankilood, caloosha, labada baabacee lugaha, baabacooyinka gacmaha, intaba Alla kaaga rid. Kuwiin waxaa tiri waan ku sixir qolka maalintii waanu joognay, xoolaheeda waa dafirtay, sixirkeedana waad sheegtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa balaayo lasoo tuuraa tahe inuu Ilaahay ummadda kaa qabto, tolkaaga kuugu hiilinaya edabdarrada, kuugu sadiiqaya iyo maxay tahay camaalaqa xumada iyo dhaqan xumada. Yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, muudka gal qofkanow.
Maa naga gashi.
Yowma alqiyaama kuuma hiilin doonaan, kuuma hiilin doonaan yowma alqiyaama, maalinta maa la beegtu la taagan yahay ee Ilaahay la hor taagan yahay, fayskiisa la hor taagan yahay. Yaa cajuusal qaabiriinay, dunida culays baad ku tahee. Ma waxaad arki kari weyda kuwiin qurux badan? Waxaad arki kari weyda kuwiin Kurdahab, kuwiin Qalanjo? Waad maxay ahayd jaaluusadiyey silqarmuunay. Allaha kaa qabto ummadda, Ilaahay weyn ee waaxidkaa Allah kaa qabto. Naa waxaan ku leenahay intaad Ilaahay ka cabsato ood rasuulkaaga ka cabsato ood malaa'igtaada sharafto oo Allaha ku uuntay aad sharafto, waxaad tidhaahdaa kuwiinay walaalo raalli ahaw ku dheh, sixiroolkina intaad noo geyso sixirka nooga fur gabadha. Yaa cajuusal qaabiriin, Ilaahay hanaga kaa qabto. Aqasamina dhilo cajuuso.
Thank you. Qof kasta, qof kasta.
Malyuunay, waan ku salaamay. Malyuun Caliyay, waan ku salaamay walaa.
Aan kaa qaado.
Lama joogaye qofkii qof khiyaamo iyo qofkii qof sixraba Ilaaha weyne waaxidkaa arkaye. Malyuun, ilaa maalintaad kelmadaa ku tiri waan ku sixray, wataa isbedeshe, bararka indhaheedi saaran yahay. Iska soo sii waxeeda, calaamaa kaa ifiye. Iska soo sii, iska soo sii, calaama kaa ifta. Ilaahay kugu wareeji waxaad gabadhaa ku samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, calool xanuun baad naqaadsiisay, calool xanuun baad naqaadsiisay gabadhii. Bal indhihiisa bararay, wejigeeda isku bedelay, daawo. Naa iska soo sii gabadha waxeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xagga min allaahuda ayuu Ilaahay kaa soo qabanaya. Dadku waxba ma taraanaad iska dhaadhicinaysaa. Gabadha xoolaheeda iska soo sii maanta, iska soo sii baa lagu leeyahay. Maalin waxaad iman doontaa ay Malyuunna aanay rabin, aad maxay haydee toole aad la waalwaalan doontaa dhici doonta. Maanta waxeeda iska soo sii. Haye, maalintaa tiri waan sixray gabadha, se isku bedeshay oo adiga arkay indheheeda bararka, caafimaad bay qabtay Malyuun. Soo sii gabadha waxeeda, yaanaan ku habaarin oo inaan masaajidada kuu fadhiisanin. Sorry Malyuuney, sorry walaal Malyuuney, wallaahi waan ku arkaa in adeer dadkuna waa ishood wada qaatooyin, waxba ma fahansana dadkani, waxa ku badan juhaladaa ku badan. Sorry baan ku leeyahay in adeer.
Horta waa mahadsan tahay. Horta dadkeena Soomaaliyeed wax way fahmaan, laakiin way dhinaay gareeyaan, way diidaan, way qariyaan. Waxayna u qabaan qofku hadduu dhibaato sheegto inuu ceeb yahay.
Aniga maanta qof kastoo Soomaaliya wejigay waa ujeedaa. Waxaan xasuustaa 2018kii waagiis anoo gurigayga jooga Maraykan, 2018ka bilowgeedii la isixiri jiray oo wejiga ka barari jiray oo gurigayga quraanjada lagu soo dayn jiray oo gurigayga wax lagu waxayn jiray oo indhaha aan ka barari jiray oo mataqaanaayeeto wejigoo dhan i barari jiray. Waa qofkii waagaas Facebook jooga way garanaya. YouTube-kayga horoo la xiray bana wax walba ku jireen oo proof oon maanta kasoo saari lahaa, laakiin ma jiro. Ma fahantay? Soomaali dulmiga waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay, waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay oo Maraykan Ilaahay noo tusay waxa weeyaan waa dulmiyada aan gelayno, waa dunuubta aan gelayno weeye. Dunuubta aan gelayno baa inugu badan. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qarsado, in la qarsadaa la rabaa. Anigu waxa wanaaga ila soo gudboonaadana waan sheegayaa, waxa xumaantaa ila soo gudboonaadana waan sheegayaa. Qofna kuma mashquulayo. Laakiin gabadhaasi waxay tiri Maamalyuun anaa sixiray, anaa sixiray bay banaanka la soo fariisatay. Bay banaanka la soo fariisatay. Maasha Allah, Baarlin, ma hurdo abaayo? Ma hurde abaayo? Sorry, iska seexo, iska seexo haddaa hurdid abaayo, iska seexo. Waxaan rabay inaan ku tijaabiyo inaad soo jeedid. Iska fogee telefoonka minkii markaad seexanaysid. Aniga waa la isixiray Baarliinay, wejigii baa i bararay. Waa kuu soo dirayaa sawiradaas. Waxaa laygu haystaana waa naagta adigu i bartay, naagta adiga i bartay, ay sixirtay, naagta i bartay baa i sixirtay oo xoolahaygii gacan gelisay. Qof kasta Baarliinkee, Baarliin ma hayso, Baarliin ma keenayso, Baarliin waa tan ayadoo horta ka kiciyey. Baarliinay, dadku waa ku maqlayaan, inay layfaan ku jiraa. Aniga waa la ii saxray, waa la iigu dhaartay, la ii saxray in horay la ii saxrayna waa la iigu dhaartay. Baarliinay, dadkaan maanta ku dhagaysanaya runta u sheeg waxaad og tahay oo Ilaahay kugu ogyahay iyo qabiilkaagaba u sheeg. Soomaali qabiil bay taqaanaa, hadal. Haa Baarliin.
Ilaahaa ka weyn abaayo, ilaahaa ka weyn. Qofka qof muslim dhibo asa helaayo.
Baarliinay, islaantaas yaa i baray?
Gabar Miskiina daacadaa tahay.
Jaamac yaa i baray?
Anaa ku baray.
Baarliinay, lacagtaas iyay tiraa lagu diro?
Ninkeeda.
Baarliinay, waxay Ilaahay kugu ogyahay maadaama hurdo kaa kaxiyo, qof iska xanuunsanaa tahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay Baarliinke. Aniga afda 10kii subaxnimo ii tahay barkii, adigana waxay ku tahay may bar waa bari bay kuu tahay. Baarliinay, aniga waa la isixray, horeyna waa la isixray. Afartaas way sheegatay inay horey ii sixirtay, haddana waa lay baabi'iyey. Waa baranay wejigayga sawir baan ka soo qaadaa, waa kuu soo diraa. Wejigayga haddaa aragtay waa qaracmaysaa.
Ilaahay ka weyn, quraan isku akhriyo. Ilaahay qofkii qof muslim dhaba Ilaahay uu kala gooyo. Ilaahay subxaan qaadir qofki qof bisaan dhibaateeya uu helaayo.
Baarliinay, bar waxaan ugu lacagtaas u dirsaday iyo qofkaad tahay iyo magacaaga bar dadkaan u sheeg a ku dhegaysteene. Bar intaad soo toosaysaa ballan ka dhiganaynaaye. Bar Soomaali waxay raadinaysaa wax yaroo codkaaga ahe, bar wuxuu sheeg.
Lacagtaas waxaa lagu diray furuud laga qaadayay, lagu diray London iyo meelahaas oo furuud ah ay gabadhaas loogu diray lacagta, ninkeedana lagu shubo lacagta. Magaceygana waa Baarlin aniga.
Qabiilkaagana waayo?
Qabiilkeygana waa Mursada.
Allahuma labeegt. Baarliinay, intaas waa hordhac, seexo.
Intaas Ilaahay ugu ogaa, wax kale lama arkin inta Ilaahay ka cabsatayada.
Huruud may orana. Furuud bay tiri, huruud may orana, furuud bay tiri. Qof baa huruud soo qoraaye, furuud bay tiri. Aniga khudaar waxaan u leeyahay because aniga khudaar baa lagu yiri. Furuud iyo khudaarna waa isku mid, furuud khudaartu ka mid yahay.
Qudaar leen dhahda, aniga qudaar ma ogeen.
Furuud haye. Aniga marka wataasa haddaan been sheegayo oo lacagtaas nin Hindiya miyaa jiray Baarliina? Hindi baa meeshaan ordaya, Hindigan xagee ka yimi?
Hindiga ma arkin. Hindiga maxaa? Ninkeeda hindi ma aha.
Baarliine, Iska seexo maraad soo jeedid baa dadkan hadda waxaan uga hordhigayaa qolkaygaan saarnahay hordhac. Raallina ah inaan adoo habeen barkii joogo hurdo kaa kiciyo. Walaalay, telefoonkana iska fogey habeenkii markaad seexanaysid, xanuun buu kugu ridayaaye. Waana ballamaynaa. Aniga waa soo laabtay, Bambaasaan dhowr iyo toban beri ku maqnaa. Waxa weeye hadda markaan gurigayga imidna aniga dhan waa barara. Hameenkii xalay ahaa wejigayga oo dhan xamakow buu noqda kow. Saakana labadii indhood haddaa aragtay, labadii indhood Chinese bay noqdeen. Marka intaasaa horta muhiimadu ay tahay, ma fahantay? Wixii kaloo faahfaahinana baariinay waad imaan doontaa meeshaan. Aniga qabiilna iguma raacsanid, ayadana qabiil lama tid, ana qabiil ilama tid, iina hilin maysa, ayadana u hilin maysid, ma fahantay? Soomaalina cid ma kala celiso yaa, Soomaalina cid ma kala qabato. Waxaan xilligaana habeen bara kuu soo wacay inaan fiiriyo inaad soo jeedid, haddii kale message inaan dadka hortooda kaaga dhaafaan rabay. Marka ii seexo abaayo, raallina ahow. Wixii waroo dambana waa isugu laabanahay. Xaliimana hadda waa hurdaa, waa hameenbar, adiguna waa ku kana. Insha Allah anaa kusoo qaban doona abaayo, raallina ahow inahay barkii hurda kaa kiciyey. Ay. Horta Soomaaliyay, Canada waxay u tahay Toronto time baan gelinayaa, sug. Toronto